Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa si weyn u bogaadiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey waddanka Israa'iil. Bulshada magaalada Burco oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Arkaa safar guul taariikhii Somaliland u soo hoyatay. Waxaan u arkaa maanta Somaliland meel ay gaadhay oo nafar loo soo horeyna gaadhay. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, guusha inoo soo hoyatay aynu ku wada faraxno. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sameeyey dadaal iyo karti, wuxuu ku bixiyey siduu caalamka Somaliland u geyn lahaa meelaan caalam islaam aanu gaadhin. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha waan ku bogaadinayaa safarkaa uu baxay. Waxaa kaloo aan ku bogaadinayaa istaraatiijiyadda cad ee uu ku shaqaynayo ee diblomaasiyadda leh, ee aan u arko inay tahay in qarnimada Somaliland ay soo hoytay guul lama taabtaana. Waanan hambalyeynayaa safarkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaan leeyahay shacabka, waar isku duubni ku shaqeeya, qarannimo ku shaqeeya.
Wallaahi waxaan u arkaa runtii waa guul weyn oo qaranka iyo jamhuuriyadda u soo hoyatay, sharaf weyn bay noo tahay. Weliba anigu reer Ceergaabaan ahayo, xaggaasaan uga imi, inaan xaggaas sii aadana waa suuragal. Gobolkii Sanaagna dee hambalyaan u diraya. Waxaan leeyahay dee bal qaranka iyo maxaan ku dhahay madaxweynaha la shaqeeya. Ilahay idankiina waxaan rajeynayaa in dee intan inta ka horeysa iyo maxaan ku dhahdaaye weliba dee dowlad keliya ictiraaftay, kuwa kalena ay ku daba faylaan oo ku daydaan.
Waan soo dhaweynayna, waa ixtiraafkiiyo mar labaad inoo soo dhowaanaya. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqanaa intaa uu hayo xilka, meel kasta oo ixtiraafka Jamhuuriyadda Somaliland uu gelayo, meel kastuu gelayo madaxweyne waa kaa uga dabagelaya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, insha Allah biidnillaahi kariim, adoo ixtiraafkii weliba dowlado badan inooga sida inaad nagu soo noqotid, aadna waanu taageersannahay.
Horta si wacan owdhe inuu Israa'iil u tagiyo inuu u tago jiifaba danteedna ku jirtaa, danteedna waxay ku jirta inaa mar walba horta waa la sameynaya.
Safar ajendaha Somaliland ama dan ama muhiimadda Somaliland ama dan Somaliland leeda ku jir aanay ka maqnayn buu ahaabay la tirsan. Anigu raygeyga aan qabo kolley madaxweynuhu ku mahadsan yahay, wax dana mooyaane de wax kalena ma wado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somalilandna aad baan u salaamayaa, idinkana aad baan idin salaamayaa. Safarkaasina safar dee dalka danta iyo dalkaba waxay ugu jiraan.
Waad aragtaa safarka madaxweynaha Somaliland ku tegey waddankii koowaad ee aqoonsada Somaliland?
Waxaan u arkayaa safar wanaagsan, safar wanaagsan. Allaha la qabto, Allaha la tabantaabiyo, annaguna ducaan u xambaarin.
Waa 35 sano aynu raadinaynay inaynu mar qura ka faramudhucsanno cadowgii aynu ka xorownay. Markaa taasu wax la isweydiinna ma leh. Qof kasta oo Somalilander meelu joogana waa wuxuu ku farxaayo. Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maanta dalka 35-ka sano aynu intiraafka suganay ee maanta uu nasiibka u yeeshay isagu inuu ku guulaysto. Waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay cadowga Xasan Gurguurta iyo maciisa naga daba sanaadhaya ama naga daba barooranayana, waxaan leeyahay maanta Somaliland meel laga daba hadlo ama Xasan Gurguurta iyo maciisu ay ka hadlaan ma joogto. Madaxweynahana waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab galo adiga iyo marwadaada iyo wafdida kula socota. Ilaahay nabadgelyada ha idinku soo celiyo. Cadowga Somalilandna waxaan leeyahay maanta ceel baad ku riday amase calaacalkooda waxba ina yeeli maayo. Madaxweynahana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaan hambalyo iyo qaranka Somaliland oo dhan iyo qof kasta oo Somalilander meelu joogana.
Dembigiisa waa cabdi ictiraaf. Marka hore waa madaxweyne ictiraafka ee koowaad. Waxaan leenahay shan dambana waa loogu celinayaa, ha lagama tegi baan leeyahay madaxweyne. Saddex meeloodna way ku waadheen oo Maraykan iyo kolley meelo badan oo kalena way ku waadheen. Markaa tani waa tii koowaad, guushan waa guushii koowaad. Guushii labaadna Maraykanka ha noqoto insha Allah. Tan saddexaadna ha noqoto meelo badan aad soo kordhiso. Marka ictiraaf
Iyo gobonnimo aanu aragnaa, guul iyo gobonnimo, mid khayr la Allah inooga dhigo, cadowguna ha jabo. Waa maasha Allah dee waaye.
Maxaad maanta dareenkaaga ku cabirtaa?
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay, ma garata? Cadowgeenu ha jabo, cagta hoostiisa Allaha geliyo. Waftiga madaxweynuhuna waa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Safarka madaxweynaha waynu soo dhaweynaynaa. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay inuu kaga faanay dalka Israa'iil inuu 6 milyan oo islaama uu hogaaminayo. Soomaaliyana waxaynu leenahay waynu kala tagnaa, aynu kala qolmo laano. Haddii intaydan ku joogin cudud iyo ciidan iyo xeelad iyo xoogba diyaar baynu nahay inaanu iska kiin celinno.
Oo haddii aadna soo weerartaan aan waddadii aad lahaydaan aan idin marino. Intaa hadday noqon weydo, aynu kala ceeb la'aano. Madaxweynahayaguna meel allaale meeshu tago, haddii Israa'iil tagay, haddii Yuhuud tagay, haddii Maraykan tagayba, waanu soo dhaweynaynaa. Diin kumana kulamaanaan shuraakoobin, diinna kulamaanaan gelin, laakiin siyaasad ahaan baanu Israa'iil iyo Maraykan iyo waddamada Yurubba aanu kula macaamilaynaa. Diintayaduna waa diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka madaxweynaha waynu soo
Cabdirasaaq Koronto, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.